Xaflad lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee dugsiyada magaalada Qardho ayaa lagu soo gabagabeeyey masaajidka Cumar bin Khadaab ee ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkan Qardho nooga soo diray.
Tartankan oo ahaa mid ardada ay ku tartamayeen 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ayaa socday muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu soo gebagabeeyey xaflad abaalmarino iyo lacago caddaana lagu guddoonsiinaya ardadii ku guulaysatay kaalmaha hore ee tartanka. Tartankan oo ay agaasinkiisu lahayd mu'asasada Alminhaaj qaybta Qardho, shirkadda isgaarsiinta Golisna ay ka taageeraysay bixinta kharashaadka sida abaalmarinada iyo lacagaha la guddoonsiyey ardada kaalmaha hore ka galay iyo abaalmarino la siiyey dhammaan ardaday ka qayb gashay tartanka, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay culimmada iyo mas-uuliyiinta mu'asasada Alminhaaj qaybta Qardho, waxayna ka dhawaajeen muhiimadda tartamada noocan oo kale ay leeyihiin, ayagoo xusay muddadii uu socday tartanka oo ahayd 5 sano ay wax weyn iska bedeleen xifdiga ardada.
Waxyaalaha dhabtahay oo marnaba aan la ilaawi karin waxaa ka mid ah maalintii la bilaabayay iyo maanta wax badan oo isbeddela inuu jiro. Isbeddelkaasina wuxuu ka yimid maalintii la bilaabahayay dadku waxay la yaabanaayeen xifdiga, ardaduna aad bay runtii xifdiga ugu liiteen, tajwiidna gees la iska dhig, xifdi iyo tajwiid toonna waxa weeye lama hayn, waa lagu liitay. Arrinkaas waxaa laga arki karayay musaabaqada weyn ee Garoowe iyo tan isreereebka ee degmooyinka dhacaysa. Ilaahay fadligiis, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa muuqanaysa horta xifdigii in xoogga la yska saaray oo ay dugsiyadu aada ugu dadaaleen xifdiga in kor loo qaado. Xifdigii markii laga soo gudbayna in tajwiidkii Qur-aanka xoog la saaro in hadda loo soo gudbay. Hadda waxaa laysku reebaa xifdi ma aha, waxaa laysku reebaa adaha iyo tajwiidka ayaa laysku reebaa. Taasina waa Ilaahay fadligiis subxaanahu wa tacaala. Sanadka jawaa'ista waxaa bixisay, khayr Allah siiyo, sharikadda Golis oo uu nagala joogo Sheekh Axmed Cawaale Gaare. Waxaan leenahay sharikadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo.
U ducaynaynaa dadkii ka qayb qaatay, dadkii waxa weeye waalidiintaha ee ilmaha dhalay, ilmaha laftooda, macallimiintii wax soo baray, shirkadaha iyo dadka hantidooda ku bixinaya dhiiragelinta Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala sidii loo baran lahaa oo da'yarta muslimiintu ay waxa weeye u tartami lahaayeen Ilaahay kitaabkiisa.
Maamulaha shirkadda Golis gobolka Karkaar, Axmed Cawaale Gaare, oo asna xafladda ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey inay muhiim tahay in la taageero lana garab istaago barnaamijyada noocan oo kale ah, shirkadda isgaarsiinta Golisna ay ka go'an tahay ka qayb qaadashadooda, iyadoo aan ahayn markii ugu horreysay oo ay Golis ka qayb qaadato tartanka Qur-aanka Kariimka.
Magacaabidda la magacaabay iyo shirkadda Golis, kolle waxaan filayaa shirkadda Golis uma baahnato kolley halkaa laga sheeg sheego iyo marketing midna. Runtii khayrkeeda iyo muxuu ahay howlaheeda way iska cad yihiin, way iska muuqdaan. Waxaana insha Allahu tacaala barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada shirkaddu i dhiirigeliso oo runtii wax fiican ku bixiso, khaasatan xilliga ururtada ah oo la isugu tago Garowe. Gobolladana inta badan way ka qabataa, wayna ku bixisaa jaa-isooyin. Arrintaasi waxay ka mid tahay khudadda camaliga ah oo ay shirkaddu leedahay inay Qur-aanka runtii ay macnaha u leeyahay ummaddu inay fahmaan oo waxa weeyaan dadka karaamada iyo sharaftaas leh insha Allahu tacaala lagu sharfo insha Allahu tacaala. Marka halka waxaan filayaa dad ka kooban 19 qof ayaa maanta shirkaddu abaalmarin doontaa. Sagaal arday waxa weeye kaalimaha waxay ka galeen kow iyo labo iyo saddex, waxa weeyaan 30-ka jis, 20-ka jis iyo 10-ka jis. Insha Allahu tacaala hadiyado kale way jiri karayaan, laakiin shirkaddu hadiyadday bixinaysaa waa hadiyad maali ah, yacni dhaqaale lacageed ayay siin doontaa insha Allah. Aana rajaynayo arday walba markuu furto boqshadiisa inuu ku farxi doono.
Xafladan oo gabagabadii uu ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye, ayaa dardaaran guud u jeediyey dhammaan dugsi qur-aanada degmada Qardho, wuxuuna kula dardaarmay inay mar walba isha ku hayaan dugsiyada kale ee dhinacooda ka furan.
Laakiin dugsiyada aad ku haysaan gacanta, dugsiyo kale oo badan baa idinka dhinac furan. Ogaada, dugsiyadaasi tartan bay idinkula jiraan iyagoo ruxoodu in ardaygiinu uusan noqon arday magaranaysaa meel sare gaara ayay tartan aad idinkula jiraan. Dugsiyadaas waxaa ka mid a dugsiyada filimada, waxaa ka mid a dugsiyada tahriibta, waxaa ka mid a dugsiyada magaranaysaa banooniga. Banooniga waa loo baahan yahay in la cayaaro, laakiin haddii xilliyada qaarkood baa loo baahan yahay ardayga in la siiyo.
Laakiin ardaygu inuu waqti badan ku dhumiyo lama baahna. Waxaa ka mid ah dugsiyadaas dugsiyada garanaysaa ciyaalka saaqidaha oo drop outka noqda oo barashada ka saaqida. Dugsiyadaas oo dhan waalidiin iyo macallimiin way idinka dhinac furan yihiin, tartan bayna idinkula jiraan. Waxaa rabaa inaad iyagana ka guulaystaan insha Allahu tacaala oo aad noqotaan in kuwa kaga guulaysta kana lib keena.
Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.